Ilaahay baa mahad leh. Waxaan kusoo noqonnay caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa, annagoo ahayn guddidii nabadeynta ugu baxday gobolka Sanaag, Shidan iyo Ceeryaan. Ilaahay waa nagu guulayay. Ilaahay baa mahadda ugu horeysa leh, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa beelihii walaala ahaa ee Shidan iyo Ceeryaan ee sida walaalnimada ah iyo kalgacal kale noo soo dhoweeyey, arrinkii noogala qayb qaatay, hadday tahay salaadiin, hadday tahay cuqaal, waxgarad kale, haweenweyne. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa reer Ceergaabo, si karaamo iyo sharaf leh noo soo dhoweeyeen, noo soo abanbixiyeen. Waxaanu u mahadnaqaynaa oo kale barasaabka gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Muuse, ciidamada qaranka, Cabdulaahi Ibraahim, taliyaha qeybta booliiska Saleebaan Dhegacadde. Raggaasoo dhan baan u mahadnaqaynay, ciidamada kale, RRU-da iyo maxay tahay jeeshaba. Annaga maanta arrinkayagu waa mahadnaq iyo soo guryo noqosho. Waxaanu leenahay arrinkaas Ilaahay si wanaagsan ayuu noogu soo dhameeyey. Dadka aanu ka nimay walaalaha waxaanu leenahay hawsha halkaa ka sii haya, shaydaanku yaanu idinka faa'iidaysan. Tacab dheer oo qaatay 7 bilood ku dhowaad ayaynu soo wadnay hawsha. Waxaanu leenahay yaanayna ka liicin shaydaanku, yaanu ina ka faa'iidaysan. Sidii aynu u ballannay iyo si kasii wanaagsan waa ina hawsha u wadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.